Markaa shirkayga jaraaisaaka wuxuu ku saabsan yahay guddidii doorashada Hargeysa oo yidhi ku dhawaaqday in doorashada la qabanayo, hase yeeshee masiibooyin ku dhex jiraan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahy ilbaa wax la yskaga qaadayaa marka laga reebo Gabiili. Waxaan la yaabnay waxa loo kala midab soocaya dadka meeshan, waxbaa ka saleg leh, waanay iman doontaa, waxna kama hadhin. Waxaan salo kale u sheegayaa, waan u sheegayaa nimankan reesha Xisaxaaqe ee beenta iyo barobagandaha isku maaweelinaya. Korandhakle nin tegaya maaha, nin tegaya maaha. Meel kasta iminka ciidan buu Isaaq dhexdiisa geeyey, goon cad oo Burco ah oo Hargeysa xunduteediiya ciidan buu geeyey, Duruqsi ciidan buu geeyey, Kaba Dheere ciidan buu geeyey, Ceerigaabo ciidan buu ku wadaa. Xaggee lagu socdaa talo? Waayahay, wuxuu ku ololeynayaan difaaca qaranka. Laba qodob bay ku ololeynayaan Korandhakle iyo dirkiisu: difaaca qaranka iyo MOUD oo ictiraafkii oo halkan aanu ursannay. Bal caqligiinna iyo dadnimadiinna sida loo caayayo ka war. Qarankanuu difaacayaa waa kii? Qarankanuu ka hadlaya waa iyo ma SBB da Habar Jecla halkan toban ba ee marba laysleeyahay shidaanu ka qabanayna xaabada ma kuwanaa? Ila qaran ma jire. Qarankanuu ka sheekaynaya Korandhakle iyo mujrim waxaanay ku hadaaqayaan qarankay ka hadlayaan. Miyaan raggoodii badhna lalayn badhna lahayn iyagoo ka hadlaya? Maad aragta qarankanay sheegayaan? Ila waa kuwan ku maxaabiista Laascaanoode, qarankay sheegayaan may ka hadlaan? Horta caqligiina lacaayaya. Waxaana ku wanaagsan tihiin raggaas soo midhan in laydin soo diro oo idin rarta ayaa ku wanaagsan tihiin, kuma wanaagsanid wax kale. Waayahay, marka waxaan leeyahay hadday dhacdaba niman yahow, 7 sannadood oo jahanaba ahba marteen, 7 sannadood oo jahanabo ah oo wallaahi dagaaladii sokeeye 91 ka xun ayaa marteen oo Korandhaqlay. Waayo waa raggii tii hore idin mariyey ayaa idin mariyey. Midda kale, mujrim Kaahin iyo Korandhakle iyo Yuhuud dowlad ay yaqaaniin ma jiro, dowlad la baabi'iyo mooyaane dowlad wax la yidhaahdo ma yaqaaniin. Waayahay, 7-daa sannadood waxqabadkiisii sirdoon lexsan xureen, waxaynaan dhaqan iyo sinji iyo abuur u lahayn, nasabada la bedelo, abugadhaa la keeno, Oromooyin Amxaara la keeno, la kiristamoobado, la quumaloodoobo, waxa aynaan ka gayoonayn oo aan laga gayoonayn ayaynoo keenay. Haddaad doonaysaan inaad baaba'daanna, dee ilmaada reyaal Kulmiyo doorta. Haddaad iftiinka doonaysaanna, waxaad doorataan ninkaa Garxajis ee la yidhaahdo Ciro. Waa hadday dhacdaba, waayo waa ninkaa wixii uu isagu xaq u lahaa dastuurku siinaya ka tanaasulaya. Kana dastuurkii loo dhiibay buu baabi'iyo, jeebkiisa gashadayo. Waa nin xaasaaniyad leh oo baarlamaan ee isagoo aan xaasaaniyad lahayn oo loogu daray, Yuhuud ugu daray, Madheera ku xidhay. Midda kale, ninkii Maxamed Abiib cid kastaaba waa loo diiday. Maalin walba waxa naloo soo sheegay, annagu magacyadooda ma sheegayno, ciidamada Madheera waxay noo sheegeen in loo geeyey Amxaaro oo Amxaaro la sheekaysata ninkii. Waxaa Amxaaradana loogu geynayo dadkiisii, ehelkiisii iyo dadkiisii iyo siyaasi iyo salaadiin iyo cuqaal intaba loo diiday. Waa ta iga degi weyday. Waxaan u sheegayaa beeshii Samaroon, labadii cashaba Amxaaro sirdoonaba u yimaado ugu taga Madheera oo ninkii waraysta. Ogaada, halkaasaa la maraya, halka la maraya waa taa. Midda kale, reer Kibrey, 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 Kibrey oo la yidhaahdo Habarawal iyo reer Muraara Dilaaca, Muraara Dilaac oo la yahay Garxajis ayaa horta ishaya. Si kastaba doorashada waa ugu samreen Garxajis, wax kasta waa lagu sameeyey, siidhi baa lagu laayay. Waxaan idinka digayaa Habarawale, laba qarax intay noqoto. Nimankani waa Muraara Dilaac, Dad islaama haddaad tihiin, baashaa iska wareejiye. Koran dhaqle wuu idin baabi'inayaa oo wallaahi waana dhimanayaa oo waan arkaa isaga iyo mujrimka hin iyo yuhuud iyo Garxajis waa gudoodaya. Anuu run baan idiin sheegaya, ragga lama ciilo. Dhulbaantaa ciisheenoo 15 mirar bay idinku xaadheen. Lama ciilo dadka goon cadda iyo guryahooda imimanaysaane, wallahi inaan midh ka baxayn waana yaqaanin. Waa looga hadhay operation, waa looga hadhay operation. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal aan eegno aayaha dambe iyo waxay ku eedanto. Taasin baynu inagu suganaa insha Allah bidmillahi kariim. Waayahay, waxaan kaloo arkayay inan yaroo habar awaloo makaahiil ah oo yidhi berigii badda la siiyey uu yidhi dee Korandhaqle waan bixiyey, ayuu shir jaraa'id intuu qabtay ayaa wuxuu yidhi anigu waxba igama gelina, gaari V8 iyo guri aircondition leh ayaan degayaa. Markaa Amxaarada ha isqabsadeen inankayga iyo inanku dhali doono 50-ka sannadood. Bal ninkiioo sharcigii loo diido ooyaya ayaan idiin saaraya insha Allah bidmillahi kariim, isagana ila dhegeysta.
Aniga sani waa cadaalad darra igada. Igada igada.
Markaasaad cidla eed wax ku dhiminaysaa.
Ah, kaar dambe laakiin wallahi ma soo furnay wallahi. Kaarkan kaarkii codbixinta loo hayay makala soo kale. Kaarkii codbixinta gaadhigaasaa jir gaadhintii aan xanaaqsanayn.
Maanta adeega xanaajiya.
Kaarka codbixinta loo kama karas. Waxaan ku ridaya dabka ku ridaya koorkan. Saaka waxaa lagu ridaya karas.
Haye.
Warqadii dembi la'aanta soo goosan lagu makarasa.
Waa gartay. In loo diro maya laakiin.
Warqadaa soo goosan lagu yidhi dembi la'aanta.
Haye.
Maxkamaddii baan tegey.
Haye.
Ka udhe.
Waa gartay.
Dabeetana maxkamaddii markii aan tegey.
Haye.
Kaadhkiiba ayaanan samaysano.
Haye.
Waxay ku idhahdeen wasaaradda tag.
Haye.
Arrimaha gudaha.
Haye.
Wasaaraddii arrimaha gudaha tegey.
Waa gartay.
Wasaaraddii arrimaha guduhuna faraysa wax meel iga dhigeeno malihid bay igu dhahdeen.
Wax kaarba.
Dib nooga dhibaalko.
Oo dib u yaalaa.
Wax kaadha malihid baa lagu yidhi.
Haye.
Dee inaad samaysan rabaa baan ku dhiyo.
Haye.
Dee shicib caadiya waxaa lagu dirayaa, waxaan ku uri lacag badan baa lagu dirayaa, halkaa gaadh, halkaa tag, halkaa tag, ka udhidee.
Waa gartay.
Waa dadkii dhiiggaan u sugayna dadka saan oo kale ka udhidee.
Hadda dhegeysta.
Dee waa iskaga soo baxaan ku uri. Wallaahi bilaahi tallaahi kaadh Somaliland inaan weligay samaysan. Waa iskaga tegaya waddanka dhiyo wadamada waddanka waxu soo taray lagu ixtiraamo ee loo yar fuduudiyo howlaha meelahaasaan tegay.
Soo maaragtaan, eeg, dulmi haddaad raacdo gurigaagu imanaya. Taasina waa taa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shirkeenna jaraa'id. Ninkii dileelka ahaa ee Buur Madow, Habar Awal way haysataa iminka, iscaddee bay ku leeyihin.
Brother, Your duty now?
Waxaanu kuu cafinay. Ya, waxaanu kuu cafinay, waxaanu kuu cafinay inaanu aad nala shaqayso, aad nasoo caawiso oo aad noo ololayso, aad Muuse dib u soo celiso. Kumaanaan cafiin inaad nacnaclaysataa dhex baana iscaddee. Halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.